Kulan ballaadhan oo si weyn loo soo agaasimay ayaa dhex maray jahliyadaha Somaliland ee ku dhaqan dalka Sweden, sidoo kale wasiirka xidhiidhka golayaasha tiknolojiyada iyo cilmi baadhista iyo agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada Somaliland Mudane Abiibe. Kulankan oo ka dhacay magaalada Stockholm ee caasimada wadanka Sweden ayaa halkaa ugu horeyn waxaa ereya mahadnaq iyo soo dhaweyn ah ka jeediyay gudoomiyaha jahliyada Somaliland ee magaalada Stockholm Xuseen Abaadir, sidoo kale gudoomiyaha dalada guud ee Somaliland Riksförbund Mudane Sakariya Xasan Wacays iyo sidoo kale mudanayaal ka socda jahliyadaha Somaliland ee magaalada Stockholm ee caasimada wadanka Sweden.
Marka hore way wada salaamaya dhammaantiin. Wax badan oo maayo, laakiin waxaan aada usoo dhaweynaya agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada. Runtiina aad baan ugu faraxsanahay inaan isbaranay, dadka ugu qiimo badan aan la kulmay buu ka mid yahay. Marka 100% kusoo dhawow Stockholm dabcan. Marka dhammaantiin waa mahadsantihiin, wax badan oo oran maayo. Welcome.
بسم الله والصلاة على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا وحبيبنا محمد عليه الصلاة وأفضل التسليم. Mudane agaasimaha guud wasaaradda tacliinta sare ee Somaliland, guddoomiyaasha ama guddoomiyaha ama guddida dalada guud, odayaasha sharafta leh, guddoomiyaha xisbiga Kulmiye, guddoomiyaha guud xisbiga Kulmiye ee Sweden, guddoomiye ku-xigeenka guud xisbiga Wadani, odayaasha martida sharafta leh, rag iyo dumarba, waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mudane agaasimo, waxaa sharaf noo ah ama sharaf bay ah inaan halkan kugu soo dhaweeyo Stockholm. Kusoo dhawow Stockholm, kusoo dhawow Sweden, kusoo dhawow dadkaagii. Intaa kadib kelmaddan maan filayno, dee waa la igu gaaday runtii, laakiinse waxumaan jeclay inaan ka mahad celiyo ama aan u mahad celiyo intii isku xilqaantay inay soo qabqaabiso kulankan sharafta leh. Waa xaflad aada u qurux badan, waxaanay astaan u tahay amaba ay runtii markhaati kacaysaa wadajirka iyo midnaanta iyo waxwada qabsigu xoogga iyo awoodda uu leeyahay. Sidaa awgeed waxaan kula dardaarmayaa shacabka Somaliland ee ku nool Stockholm, madaxdooda iyo shacabkoodaba, inaynu ka shaqeyno isku duubnaanta, isku xidhnaanta.
Kulankeena iyo midnimadeena ka turjumaya, laakiin intan in ka ballaaran baa laynaga doonaya, waan isku siiman doonaa. Aad iyo aad baa Sakariya maasantii, kusoo dhawow.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin. Ilaahay baa mahad leh madashan maanta iskugu keenkeenay innagoo isku dhan. Run ahaantiina mas-uulka ahaan waxay ii tahay tani marxalad amba position qofka bini aadamka uu jeclaada tii ugu wanaagsanayd. Aad iyo aad ayaanu idinku mahad celinayaa dhammaantiin. Waxaan u mahad celinayaa jaaliyadda Somaliland Stockholm, waayo reer Stockholm baa tiin wixii soo abaabushay, guddoomiye Xuseen Abaadir iyo jaaliyadda, aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa hablaha had iyo habeen heegan ugu jira isku imaatinka iyo soo dhoweynta madaxdeena Somaliland ee ay ka dhab tahay run ahaantii qadiyadda Somaliland. Mahadsanidin. Waxaan sidoo kale aad iyo aada ugu mahad celinayaa oon leenahay la-aantiin maanaan dhaqaaqneen odayaasha noo ah maskaxda amba mishiinka na wada ee aan ku shaqayno. Aad iyo aad baan idinka mahad celinaya idinkana maanta dood timaadeen.
Wasiirka xiriirka golayaasha tiknolojiyada iyo cilmi baadhista ayaa halkaasi qoto dheer uga hadlay xaalada guud ee dalka Somaliland, waxaana kamid ahaa ereyadiisii sidan.
Ama Yurubta ku nool ayaa waxay ku weydiinaya su-aalaha ugu badan la weydiiya waxay tahay: war dalkii waxbaa ka jiro oo waa sidoo maanta ma baqaynaa? Maanta xilli loo boqo ma taagno dalka. Maanta xilligan maanta aan taaganahay xilli ka xun oo qori la wada sito, oy dadku sabool yahay, oy ummaddu daara dhisnayn.
Oo ay ka darantuu dalku soo maray. Waaba maanta oo aan law and order uu ka jiro, oo ay wax kastaba sidooda yihiin, oo haykalkii dowladnimo oo dadkeenni iyo cid kastaba dalku ka jiray. Waxyaabaha ka dhacdhacay waad aragteen wadamada waaweyn, Ingiriiska iyo Maraykan, halkan way ka dhacaan incidentadu, wax kastaa ka dhici karaa. Marka horta taasaan leeyahay, dadku waxbuu isku wada yahay, meel baynu wada nahay, walaa mucaarad walaa muxaafid. Waxa weeye inaynu dalkeena ka wada shaqayno, idinna aad noqotaan dadkii dalkooda iyo dadkooda iyo diintoodaba soo anfaca. Qurbaad joogtaan, waan garan karayaa halkaad ka timaadeen iyo intaa maanta aad halkaas ugu timaadeen, ma dhib bay idinku tahay, culays bay idinku tahay. Intiinii soo ka shaqaysay waan isku mahad celinayaa. Waxaad inay dalkiina wuu idin sugayaa, cid kasta iyo qof kasta oo banaanka jooga inuu wax barto dalkaagi waa ku sugayaa. Waxba telefishanadan iyo waxana waa saxaafadda yare hal afkaynu ka hadalnay loo furay ee beesha reebel haddaanu nahay way iska xubdhacsanayaanoo Somaliland intaasi ku nafistaa. Maanta intuu iska hadlo waxaa gurigiisa iska tegaya oo iska seexanaya, wax isdilaayna ma jiro. Soomaad garan meelaha waxay ka socdaan Soomaaliya, haddana qabiilna kama hadlaan, habeenay dhalan wax ka socdan waad ogtihiin. Innaga subaxduu soo kacaya, halkaasuu fadhiisanayaa, reer hebel buu ku dhilayaa iyo annagoo reer hebela. Markuu intaa uu nafiso caawa si fiican buu seexanayaa. Marka xorriyadda ka mid tahay dimuqraadiyadda, saxaafaddana way iska baranaynaa isticmaalkeedii waxeedana carruurteena way iska baran doonaan. Marka wax kasta waa orayn. Aad iyo aad baan ku ducaynayaa walaal, wabilaahi tawfiiq. Aad baan idin salaamaya dhammaantiin.
Agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada Somaliland Mudane Abiib ayaa isaguna si qoto dheer uga hadlay xaalada dalka iyo guud ahaan waxyaabaha horyaala wasaaradda waxbarashada Somaliland.
Anigu waxaan ahay agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashadan jooga. Sidaa idin sheegay taatilkaygu agaasimaha guud ee tacliinta sare laydhaa. Educationka qayb walba waa ka shaqeynaa, hase haastee mas-uuliyad gaarina jaamacadaha inaga saaran tahay. Waad ogtihiin waddanka markaan tegay anigu waxay iskuulladu way yaraayeen, aad iyo aad bay u yaraayeen. Waxaan tegay iskuullada oo ardayda ku fadhiisato daasadaha canaboraha. Maanta Hargeysa iyo dalka oo dhan marka laysku wada daro waxaa ku yaalla 100 in ka badan 1200 oo iskuul baa ku yaalla. Intii dowladdani jirtayna waxaa la dhisay 600 iyo waxoogaa buu ahaa markii. Iminka intaa dowladdani jirtay in ka badan 500 iyo dheeraad iskuul ayaa soo kordhay. Dowlad kastoo waddanka Somaliland kasoo talisayna waxbay soo kordhinaysaa, mid aan wax qabanin ma jirto. Dadkana nin waxaa la nin wax tari maxaa la yidhaha, wax yar tare mooyaane wax matare ma jiro. Nin aan qarankan usoo shaqayn, madaxweyneyaashii ka horreysay ilaa ina Xaaji Ibraahim Cigaal, Cabdiraxmaan Aw Cali, Cabdiraxmaan Axmed Cali, dhammaan Daahir Yaalkan, nin walbaaba waxbuu soo qabtay. Run ahaantii waxqabadkii ugu weynaa dowladdan aan runtii qabatay, runtii qofka Hargeysa arka ama aan beryaha booqan wuu garan karaa infrastructureka dalka si loo dhisay. Waxaana idiin sheegayaa infrastructurekaas dowladdo keliya ma dhisin, dadkaa dhisay. Dadka dowladdu lacag may keenine, waxay jahaysay xooggii iyo xoolihii ummadda ayay midaysay. Waxaanad ogtihiin gobol walba inuu ka socdo laam waddooyin la dhisaya.
Waxaa iyaguna halkaa ka hadlay xusbiyada qaranka Somaliland mas-uuliyiintooda oo ugu horeeya gudoomiyaha xusbiga Kulmiye laanta Sweden Fu'aad Kaamil, sidoo kale Mubaarak Saban oo ka socda xusbiga Wadani.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Waxaa aniga sharafiya, dhammaanteenna sharaf u ah, kulankan qiimaha aadka u quruxda badan aynu maanta dhammaanteenba soo ajiibnay kuna soo dhaweynayno madaxdeennii qaranka qaar ka mid a. Mid baan anigu odhanayaa, runtii maanta in badan baa laga hadlayay waddankeenii. Adduunyadu way wareegaysaa, waa ground circle baa noloshu ku socotaa, waana la isu wada baahan yahay. Biologyga marka laga sheekeynayo de raggii wada mutacalimiintii baa fadhiye. Haddii waxaa la yidhaha circleka nolosha uu ka baxa xawayaanka mid ka mid ihi ama cayayaanka mid ka mid ihi, nolosha dhan baa dumaysa. Maxaa sidaa loo leeyahay? Ariga ama laha ahaato ama ri ahaato ama wan ha ahaado, waxa Ilaahay wuxuu sameeyey qaar ku nool, innagaa ku nool. Hadday qaar ka dabar go-aan oo meesha ka baxaan, nolosha way istaagaysaa. Isku xidhnaantaas circleka nolosha Rabbi inoo sameeyey baaba waxay inagu qasbaysaa sideedaba in wadajirku uu yahay mid muhiima, Ilaahay midda agtiisa ka wen yahay. Aad baan ugu faraxsanahay Dadka reer Somaliland waa dad wadannimo leh. Waxaa mar hore halkan laga sheegay Somaliland in badan baynu hadda ahayn, aynu ka soo wareegnay waqtigii aynu xornimadeena la soo noqonay. 24 sannadood baa la maraya. Haddii ay nagu gaadhayso more than 200 years, we will carry on. Waan sidaynaa, uma joojinayno cidna. Qasab baa Somaliland lagu ictiraafi, qasab buu sankaa u daloola adduunka, waana la ictiraafi doonaa. Midnimadu waa sidaas. Waxba qabsan mayno run ahaantii haddii aynu kala tagsannahay.
Mubaarak Cismaan Saban ayaan soo dhaweynayaa. Soo dhow walaal, sacaba lagu soo dhaweeyo. Waa guddoomiye ku-xigeenka xisbiga Wadani ee dalka Sweden. Soo dhow walaal Mubaarak.
Aad baad u mahadsantahay. Ugu horeyn, bismillaah walxamdu lilaah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam. Maxamuud, waxaan leeyahay ugu horeyn aad iyo aad baan kugu mahad celinayaa. Waxaan doonayaa inaan u mahad celiyo marti sharaftan quruxda badan ee sida wanaagsan usoo ajiibtay kana soo qayb gashay xafladdan miisaanka culus aynu ku soo dhaweynayno agaasimaheena guud ee tacliinta sare, Abiib Axmed Cali, oo run ahaantii aniga meel gaara igaga mudan oo ay walaalkay saaxiib yihiin, iyo wasiirkii golayaashii tegey. Wasiirku waa tegey, laakiin Abiib baa inala joogaa. Marka waxaan leeyahay Abiib, saddex waxba waan kugu soo dhaweynayaa. Anigoo ku hadlaya xisbiga Wadani, waxaan ku leeyahay ku soo dhawow Sweden. Marka labaad waxaan kugu soo dhaweynayaa walaalkay saaxiibkii baan kugu soo dhaweynayaa. Marka saddexaadna waxaan kugu soo dhaweynayaa inaad nin culustay oo wasaaradda uu joogo aad maqaamkeeda sare ugu qaaday baan ku leeyahay. Mar saddexaad ku soo dhawow Sweden. Intaa haddii aan kaga baxo, dee Maxamuud wuuna afku nagaga yar istaago, wuxuu soo gaabiya hadalla makarafon haddii la qabsado looma baahno. Waxaan jeclaan lahaa Maxamuud aawadii baan uga tanaasulayaa. Anigu qodob keliyaan doonayaa. Siyaasad maanta halkan umaan soo istaagin. Waxaa keliyaan u soo istaagay in nimadii iga horreeyaba hadalkii aad moodaysa inay iga boobeen. Waxaan ilaa xad mar kasta haddaynu jiifnay iyo haddaynu joognaba muhiimadda u weyn ee inala gudboona ay tahay inaynu ku dadaalno midnimada Somaliland. Waxay tahay haddaynu hoos u dhaafno ceeb baynu uga dhacdhacaynaa.